Waxaan taageeri jiray weligiiba saaxiib kooxda Naadi Alquluub saaxiib, Naadi Almalaki saaxiib, Real Madrid saaxiib.
Real Madrid baa taageerta.
Insha Allah, laakiin hanjabaadii shalay ilaa daraadan saxaafadda dhex marin ood arkaysayno, tii baan rabnaa inaanu ka jawaabno oo insha Allah caawa aan guul.
Barca fan baan ahay, ha igu soo hadal qaadin Real.
Laa ilaaha illa Allah, damee Real isbarbar dhigi karayaba in la isbarbar dhigo maawa soodii garanaya championka waxa ka sameynaysa Real ah.
Waxaan leeyahay dee ha nugu soo dhisina ciyaalkii raacana boodhaha ka dhergey.
Aad uga jeedo?
Aan uga jeedo Real.
Markaa imika waxaa nugu daa kale maad garanaysaa Barca niyo aad weligiin baan cidhimidkaan jirnay, dee maantana waa sideedii unbay dhacaysaa baan Aa.
Bad ku qaban. Daawadayaal, waxaanu dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa weydiinay saadaasha kulanka u dhexeeya Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona oo ka qabsoomaya garoonka Santiago Bernabeu xilliga markay tahay caawa 10-ka habeenimo. Waxaana dhigay saadaasha tan.
Waan dhoway saaxiib Ciise Toonow, magacaygu waa Aamin Khayr Cabdilaahi.
Aamiino, waxaa jira kulan weyn caawa oo u dhexeeya naadiyada Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Horta intaanan saadaashaada u gelin, kooxdii baa taageertaa?
Anugu waxaan taageeraa kooxda Barcelona.
Ilaa goorma taageerada soo bilowday, waqti intee le'eg?
Wallaahi niyow, waxoogaa imika waan wadaa, inkastoo in aniga ciyaaraha Man United aan kasii jecelay, haddana Barcelona waa kooxda quraatay markaa magaceeda maqlaa xataa aan sii sawirto ciyaartooyada iyo jawigeeda iyo dhammaan xaaladeeda o dhan.
Waa gartay. Kulanka caawa ay la ciyaarayso Real Madrid, bal maxaad ka filan kartaa kooxda Barcelona taageerta?
Wallahi horta kooxdu xaalad yar oo aan fiicnayn bay iskaga jirtaa. Qalbi jabna waa kii championka naga soo gaadhay insha Allah, laakiin hanjabaadii shalay ilaa daraadan saxaafadda dhex marin ood arkaysayno, tii baan rabnaa inaanu ka jawaabno oo insha Allah caawa aan guul.
Oo shaafiiri markaa waxaan tusinaa in adduunka ugu wacantay Barcelona.
Tii baan tusinaayo oo waxaan kuriyey dee ciyaartii hore waa kuwii horta lugtii hore waa kuwii nagaga soo adkaaday, tan markaa argudashan u socnaa taa insha Allah caawa 3-1 ayayaan ciyaartu oo ay Barcelona ku badinayso.
Saaxib, oo kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya KF Media TV.
Waan kaa qaaday saaxib, magacayga Axmed baa leeraa saaxib.
Waayo Axmedow, Barcelona Real Madrid horta yaa taageersantay?
Waxaan taageeri jiray weligiiba saaxib kooxda Naadi Alquluub saaxib, Naadi Almalaki saaxib, Real Madrid saaxib.
Real Madrid baa taageertay.
Saaxib, haa, ana alxukuma, ana alfaqr alkura saaxib.
Riyadaad ku dhawaaqayso yaa kasoo macalliqiiba talo?
Rayadii macallinkii Suwaali, Cismaan Shuwaali weye.
Hahe, waaye Real Madrid iyo Barcelona kulanka caawiya badinaya?
Waxaa badinaya caawa Real Madrid, waxaana ku badinaysaa 3-2.
3-2 ku badan.
Aad iyo aad lama yaraysan karo Barcelona. Barcelona oo koox aad u adag. Waxaan leenahay markaa Real Madrid ha is adkayso, Naadi Malaki.
Waa tahay saaxiib, kusoo dhowow KF Media TV, adiga magacaa ku bilaabaya.
Walaa waan dhowey Ciisow, magacayga Iskariyaada Cilmi, ku magac dheer Sakariye Dhiico.
Hahe, si wanaagsan. Sakriye, bal ka waran saaxiib kulanka caawa la ciyaaraya Real Madrid Barcelona, adoo intaan saadaashaada u gelin yaa taageersanta horta marka hore?
Ana waxaan taageersanay kooxda Real Madrid, cadcadka dee ayaan taageersanay lahaa.
Waayo, cadcadka aad ku tilmaamtay Real Madrid ilaa goormee soo bilowday taageeranimadeeda?
Cadcadka wallaahi nin horta kooxdeeda aan sida rasmiga u taageeran aad u jecelay waa Man United. Kooxda second waa talabaad Real Madrid, laakiin taageerada Real Madrid markay Isbaanishka noqoto, Barca Real hadday noqoto, Real baa wataa.
Marka waxaad leedahay kulanka caawa waxaa badansa Real Madrid, meeqaynta leba ku badansa?
Laa ilaaha illa Allah, damee Real isbarbar dhigi karayaba in la isbarbar dhigo maawa soodii garanaya championka waxa ka sameynaysa Real ah ya. City oo awoodii adduunka imika kubadda cagta in marka la qiimeeyo kooxda ugu awoodda sarreysa waa City. Wadarisa wixii ku dhacay gabdhadii Barcelona, waxaan leeyahay caawa Ilaahay bay leedahay dee.
Marka natiijada intaan ka bixin natiijada.
Natiijada wallaahi haddaan imanka qiyaaso, wax sababsi badanna doorta laga dhali maayo, waa 3 iyo gool bay ku dhawaanaysa.
Ay ku dhamaanaysa. Aad baad mahadsan.
Ayo.
Saaxiib, waan kusoo dhaweynaya, bal horaadoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal waan dhowey, magacaygu waa Mahad Faarax Cabdi.
Hay Mahadow, intaan u gelin saadaashaada, labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona, keebaa taageero horta?
Da Barca fan baan ahay, ha igu soo hadal qaadin Real.
Ilaa goorma taageerada soo bilowday Barcelona?
Ni intii kubadda cagta daawanayba dawaka aduu muddo ilaa 10 sano kula dhow Barca fan baan ahay.
Waaye, kulanka caawa talo intee natiijo gaarsiisa ku badin karaa bas leedahay?
Wallaahi kulanka caawa labada jawi way naga yara deganta Real Madrid oo pressure badan ma saarnaa, hoggaan wacan bay ku haysaa, sideed dhibcooda, championka way soo badisay, semifinal bay taagantay.
Wallaahi waxaan ku saadaalin karaa, walow aanaan isdhiganayn, inaanu pressure ku kordhino, faariqana shan dhibcood ka dhigno, 2-0 Barcelona.
Ay ku badiso. Waxaa la joogaa guriga Santiago Bernabeu.
Guriga Santiago Bernabeu baa la joogaa.
Iyadoo gurigeeda joogta Real Madrid markaa talo ma kaga badin karta bay kula tahay?
Waayo haa, Bernabeu dee markaad ugu eegtay kalaasikooyinka ugu dambeeyey, dee waanu kumaanaan xumayn, waanu ku fiicnayn, dee waa kaa.
Barcelona Madrid, Barcelona Santiago, Barcelona Santiago ku adag leedahay.
Barcelona Santiago kuma xuma, haa.
Oo kusoo dhaweynaya saaxiib, waxaan kugu soo dhaweynayaa KF Media TV, adiga magacaa ku bilaabay.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, magacayguna waa Axmed Maxamuud Axmed. Caawana waxaa ciyaaraya laba kooxood, Real iyo Barca. Xaggan waxaan ka taageerayaa dee kooxdayda Barca. Waxaan leeyahay dee ha nagu soo dhisira ciyaalkii yar caanaboodhaha ka dhergey.
Aad uga jeedo?
Aan uga jeedo Real.
Marka waxaad leedahay ciyaal caana baro ka dhergey.
Aa, ciyaal caanaboodho ka dhergey aan waxba kubadda ka garanayn, markaa nagu soo dhisina baan leeyahay. Fiskala Barca, fiska Catalonia xaggana ka leeyahay.
Waay, mise ku badan saas leedahay?
Anugu kooxdaydu dee sidii ciyaartii hore dee dhacday ma xasuusto waqtigaas, laakiin 5-0 bay ku badisay. Caawana 5-0 baan rajeynaya. Haa, biikii gacanta taagaya. Markaa wixii Barca taageera waa lagu soo yaacaan leeyahay dee.
Waa kusoo dhaweynaya saaxiib, bal adoo magacaa ku bilaabay marka hore.
Ondhowe walaalo, magacayguna waa Axmed Xasan Axmed.
Waay Axmedow, kulanka caawa jira intaanan ku weydiin, horta masaadaasha u gelin, Barcelona Real Madrid taageertaa?
Waxaan taageeraa anigu Real Madrid. Waxaan leeyahay naan hala Madrid niyaw yaa marka
Waka waay, caawa mise ku badan saas leedahay Real Madrid?
Waxay ku badanaysaa waan leeyahay 3-2, ma fahantay?
Laga badanayna adiga Barcelona.
Haa, lagaga badanaya naadiga Barcelona, ma fahantay? Marka imika waxaan anugu daa ka leeyahay, maad garanaysaa, Barca niyow aad weligiin baan cidhimidkaan jirnay, dee maantana waa sideedii unbay dhacaysaa baan leeyahay.
Bad ku qaban.
Haa.
Aad u mahadsan.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.